Iyadoo markaani dunida uu fara ba'an ku hayo cudurka halista badan ee COVID-19, ayaa haddana markaani waxaa laga helay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Puntland. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa la diyaara wariyeena Shukri Baryare Maxamuud.
Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa shaaciyay in dad cusub oo qaba cudurka halista ee coronavirus laga helay deegaano ka tirsan maamulkaas oo kiisas hore laga diiwaangeliyey. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Puntland, Cabdinaasir Yuusuf Xaaji, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe, ayaa waxa uu sheegay inay korortay tirada dadka laga helay xanuunka COVID-19. Wasiirka ayaa caddeeyay in saacadihii lasoo dhaafay cudurka laga baaray 24 ruux, islamarkaana laga helay 17 qof, kuwaas oo baaritaano lagu sameeyey lagu ogaaday inay qabaan caabuqa corona. Sidoo kale wasiir Cabdinaasir ayaa waxa uu carabka ku dhuftay in dadka laga helay cudurka ay ku jiraan hal wasiir iyo hal xildhibaan oo ka tirsan maamulka Puntland, wuuna u geeriyooday hal ruux. Meelaha ay kala joogaan dadka laga helay cudurka ayaa kala ah magaalada Boosaaso oo shan qof ah, magaalada Qardho oo iyana laga helay shan ruux, iyo sidoo kale magaalada Waaciye oo saddex ruux ah, magaalada Garowe oo laba ruux ah, iyo sidoo kale Gaalkacyo oo laga helay laba qof. Wasiirka caafimaadka Puntland ayaa sheegay in tirada guud ee xaaladda COVID-19 Puntland laga diiwaangeliyey ay noqonayso 76 ruux, halka saddex qof ay u geeriyoodeen xanuunka halista ah ee coronavirus.